Laakiin aan qofka emotionsku aanay riixin qofka bankerka, waayo wax badan baa ka iman kara. Dee bangiyadana waa la socotaanoo waxa la maareynaya iyo waxa la maamulaya waa xoolihii ummadda. In risk aad samayso, waxaad khatar gelin kartaa bulshada iyo wixii ay lahayd.
Gacanteenna waxaa ku jirta ammaano. Ammaanadaa inaynu ilaalino oon xifdino waa muhiim.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey tababar soconayay muddo 2 maalmood ah, kaasi oo ku saabsanaa maamulidda khataraha maaliyadda bangiyada, kaasi oo uu soo qabanqaabiyey ururka baananka Somaliland. Tababarkani oo loo qabtay saraakiil ka tirsan baananka kala duwan ee Somaliland ayaa waxaa xidhitaankiisa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland, Xamse Khayre, guddoomiyaha ururka baananka Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururka baananka Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka baananka iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururkaasi.
Gacanteenna waxaa ku jirta ammaano. Ammaanadaa inaynu ilaalino oon xifdino waa muhiim. Marka mar waxaynu eegaynaa si collective ah oo ah wada jir inaynu banking sectorka riskiga guud uga wada shaqayno, oo tababarkana wuxuu ku saabsanaa khataraha sidaynu wada jir uga wada hortegi lahayn. Waxaa iyaduna meesha taal institution ahaan qof kastaa wuxuu matelayaa bangi iyo hay-ad uu ka socdo. Levelka institutionkana inaad riskiga ku ilaalisaan oo aad ka shaqaysaan oo aan bangina inaga dheeliin waa muhiim. Waxaa haddana aad hoos ugu sii degaysaa individual level, halka adigu aad shaqadaada iyo cidda shaqa wadaaga leedihiin iyo departmentka aad joogtid, iyadana inaad si fiican aad u noqotaan gaadhahyihii halkaasay kasoo bilaabmaysaaye wixii riskiga ka ilaalisaan bangiyada. Marka institution level iyo qarannimo level iyo shaksi levelba waxaynu u baahannahay tababarada noocani inay wax weyn inaga bedelaan. Halkii aad shalay taagnaydeen maanta ma taagnidin. Khibrad weyn baa laydinla wadaagay. Waxaan rajaynaynaa khibraddaa in aada u gudbisaan asxaabtiina iyo colleaguekiina aad wada shaqo wadaagaad leediin, insha Allah tacaala.
Waxaa halkan inoogu soo gabagabaysmaya 2 maalmood oo aynu ku qaadanay trainingkii risk managementka, oo runtii khataraha kala duwan iyo sida loo maareeyo iyo practicalkiisiiba uu Dr. Maxamed waynu uga mahadnaqaynaa oo ina siinayey. Idinkuna waa ku mahadsantihiin sida fiican ee saraakiisha baananka kala duwan ka socotaa ay uga faa'iidaysateen.
Sessionkan hadda aada aqoonta ku barateen ayaa horta kow ka ah haddii laga hadlayo risk management iyo in khatar la maareeyo. Khatarta u weyn ee mu'asasad waajihi kartaa waa in qofku aanu ku qalabaysnayn aqoontii la rabay. Qofka jaahilka isagaa mushkilad isugu filan, isagoo keliyana maaha, ummad dhan buu halaagi karaya qofka jaahilka. Marka in aqoon la helo oo qofka aqoon lagu qalabeeyo, waxaa loo diyaariyey inuu riski ka hortagi karto. Qofka askariga hadda imika aan qorigii lagu tababarin, isagaaba isku ridi karaa ama qofka ku ridi kara, ku dili karaa, soo maha? Laakiin marka loo tababaro, khatartii maaragtay wuu maareynaya. As bankers, dadku waxaa la idhahdaa markay banaanka joogaan bangi arkaan ama adigaba ku arkaan, lacag bay xasuusta. Waxaynu markaan dadka aragnana khatar baan xasuusanaa. Bankersku markay dadka arkaan xagga kale khatar bay xasuusta. Arrintaan isleeyahay waa muhiim oon ka bartay waxa kow ka ah as bankers inaynan isticmaal, waxaa la dhahaa, use your brain, not your heart, yani inaad emotional noqonin. Hadda waxaa tahay investment officer baa tahay tusaale ahaan. Waa wadaadkii masaajidka tukanayay iyo ya waa hebelo oo muxtarama iyo decisionskaaga kuma salayn kartid. Waxaa jira sida guidance-ka loo siiyo disciplineka askarta ayaa la rabaa qofka bankerka ah inuu disciplineka uu raaco, aanu emotional noqonin. Laakiin inaanu qofka emotionsku aanay riixin qofka bankerka, waayo wax badan baa ka iman kara. Dee bangiyadana waa la socotaanoo waxa la maareynaya iyo waxa la maamulaya waa xoolihii ummadda. In risk aad samayso, waxaad khatar gelin kartaa bulshada iyo wixii ay lahayd.
Waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka faa'iideen labadaasi maalmood iyo sida ay muhiimka ugu tahay in lagu dabaqo shaqooyinka maalinlaha ah ee baananka.
Waxaanaad ku falanqayseen farsamooyin iyo agabyo ama tools Aad maalin kasta u adeegsan doontaan shaqadiinna si aad u gudataan waajibaadka ka hortagga khatarta. Marka arrimahaasi runtii aqoon keliya maaha, dee waxaad ka kororsateen baan filaya meesha qalab farsamo oo runtii aada ugu muhiima ammaanka iyo badqabka nidaamkeena maaliyadeed. Haddaanu nahay Bangiga Dhexe Somaliland, intii aanu agaasinkaygan cusub nimid, runtii howlo badan baa noo qabsoomay. Waxaanu gudagalnay barnaamij sal ballaadhan oo casriyeyn ah oo lagu adkeynayo nidaamkeena maaliyadeed. Tiir weyn oo ka mida nidaamkaas barnaamijkaasina waxa weeye oo ugu muhiimsan waa hirgelinta korjoogteynta ku salaysan khataraha ama risk based supervision. Maxamed baa inala jooga, agaasimihii korjoogteynta. Idinkuna dee dabcan waad ka wada socotaan oo wada tashiga iyo siyaasadda socota dejinteeda waad ku wada jirtaan. Runtii waa tiir aada u muhiima oo ku jira barnaamijka markaa dib u casriyeynta oo khatarta aynu ku saarayno, muxuu ahaa, fahamka maxaa khatara ah ee jira, noocyadoodu waa goorma, waa sidee, tayada nidaamka gudaha aynu sameynayno iyo baahida loo qabo in kormeerka lagu beegsado meelaha nugeylku ka jiro bangiyada laftooda. Nidaamkani runtii wuxuu bedelayaa sidii nidaamkii hore aynu u shaqayn jirnay ee aan ku salaysnay khatarta, aan ka hortagana ku ahayn. Maareynta khatar waxay ka bilaabmaysaa bangiyada laftooda marka hore, xaggiinay ka soo bilaabmaysaa siyaasadiha aad bangigu leeyahay, habraacyadiisa, nidaamyada xog ururinada uu leeyahay iyo dhaqanka howlgal, sida meesha looga howlgalo bangiga laftiisa.
Waxaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyey ururka baananka Somaliland oo tababarkani soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah xubnihii ka socday baananka ee kasoo qayb galay tababarkaasi.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Axmed Ismaaciil. Waxaan ka socdaa Dar es Salaam Bank, gaar ahaan waaxda maalgelinta. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ustaadkii, Ustaad Maxamed, ee noo soo daadihiyey labada casho, noo soo aqoonta qiimaha badan aanu ka faa'iidaysanay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ururka bangiyada oo soo agaasimay trainingkan qiimaha badan. Waxaan rajeynayaa inaanay intaa inoogu ekaan, trainino kale aan kala kulmi doono oo ay noqoto halkudhigeenu mid ah gamca wadajir bay khatar kaga hortagaan ama gamca wadajir bay wax ku gooyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Axmed Jaamac. Waxaan ka socdaa IBS Bank. Waxaan u mahad celinayaa Central Bank oo maanta qayb ka ahaa barnaamijkeena. Waxaan kaloo mahad celinayaa ururka baananka Somaliland oo maanta noo qabtay tababarkan ku saabsan risk managementiga. Annaga iyo tiimkii maanta ka faa'iidaystayba waxaan u rajaynayaa inaynu maxay toole aqoonta aan maanta qaadanay inaynu ku celino bangiyadayadii iyo maxay toole departmentiyadii aan ka kala soconay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ustaadkeeniina siiyey ee maanta maxay toole mowduuca risk managementiga oo khibrad ka badan 30 sano u lahaa. Waxaan rajaynayaa inaynu aqoonta ka qaadano bangigayga aan maxay toole aan insha Allah aqoonta wax kaga bedelo, tiimkii kale maanta igala soo qayb galnay inay aqoonta wax kaga bedelaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii qaatay tababarka.